Badhasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, ku-xigeenka maayirka Berbera iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil ayaa maanta xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera waxay ka dhagax dhigeen masaajid ay ku cibaadaysan doonaan bulshada muslimiintaahi. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo Cabdicasiis Ibraahim Kaahin oo ku hadlayay wakiilka masaajidka dhismihiisani dhisaya. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Saleebaan Cabdilaahi oo ku hadlayay afka dadka dhulkani bixiyey masaajidka laga dhisayo.
Maanta oo ay taariikhda hijrigu tahay ama taariikhda islaamku 14-ka bisha lixaad 1443, taariikhda miilaadiguna ay tahay 2022 bisha koowaad 17-keedii, halkan aanu joognaa waa xarun goboleedda gobolka Saaxile Berbera, goob ka mid ah oo laga dhagax dhigaya masaajid. Waxaa laga dhisayaa goobta masaajid, masjid jaamaca iyo madarishad laba qola iyo qolkii imaamka.
Dhismahan waxa weeye markaa qof muxsinahoo waxa weeye ayaa bixiyey, Maxamed Cabdilaahi Guuleed la yidhaahdo. Markaana waan fulinayaa, wakiil baan waxa weeye markaa ka ahay. Marka insha Allah sidaa waxa weeye markaa isuduwu inoo sheegay, masaajid iyo waxa weeye markaa saddex qoloo raacsan ayaynu ka fulin doonaa, iyo dee weysadiisa iyo xamaamadiisa iyo waxyaabihiisa kale raacsan, ilaa afar xamaam ayaa la socda. Insha Allah sida u dhaqsaa badanna inaanu u bilowno ayaanu doonaynaa. Intaa dhulka cabirkiisa iyo fadhiisintiisa ayuun baanu waxa weeye markaa sugaynay.
Waxa weeye annagu waxaan wakiil ka nahay dadka xaafadda oo iyagu badankooda lacagta iska ururiyey iyo dad ganacsata ah. Dhulkaasi markaa baahida loo qabo darteed waxaanu garanay inaan dee dhul intaa leeg malaha halkan lagu hayn. Dabadeedna waxaa iska kaashaday ganacsato badan oo magaalada, Ilaahay khayr badana siiyo, oona waxba imika magacaabeyn, iyo dadweynaha xaafadda. Marka waxa weeye dhulkaas waxaanu ugu talagalnay uun in beydka Ilaahay lagu dhiso, cid kalena male. Saa isuduwuhu sheegay, maxay ahayday dee isuduwaha iyo dadaalku noo sameeyey iyo maxay ahayday ciddaa dhisaysa ee ka mas-uula masaajidkee keentay ee muddada intaa leeg naga xil qaadayna, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdi Looliye, ku-xigeenka maayirka Berbera Nuur Cabdi Jaamac. Waxaanay u mahadnaqeen ummadda muslimiinta ee masaajidkani dhisaya.
Runtii goobtanaynu joognaa, sida horeba loo sheegay, waa goob la iskugu yimaado, goobihii ugu khayrka badnaa, waa beydkii Ilaahay. Waxaan u mahad celinayaa guddida gacanta ku haysay, runtii dadaal iyo juhdi geliyey. Waxaa kaloo jira walaalo muxsiniina oo qaarkood xanuunsanayaan oo qaarkood dhinteen oo loo waqfay oo wax loogu daray masaajidkan dhulkan sidii loo iibin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala inta xanuunsanaysa waxaan uga rajaynaya inuu caafimaad ku siiyo. Muxsinkaa isaguna dhulka dhisaya ee damaanad qaaday, waxaan ballan qaaday inaanu annaguna insha Allahu tacaala dayactirkiisa iyo ilaalintiisa iyo wixiina looga baahdo, hadday biyihiisa noqoto iyo haddii wixii kale dee ka iyaga dee intaa ka dheeraada, awood ahaan ka weynaada ay noqotoba, inaanu ballan qaadayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala alla mahad kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa nimanka walaalaha muxsiniinta dhallinyarada ah ee xaafadda degan abaabulka ay sameeyeen. Mar kastoo aynu abaabulkaasoo kale samayno, waxaynoo suuro gelayaa in iyaduna ay maaragtay ku darsanto dhismaha. Runtii haddii aanay iyagu nimankaasi isxilqaamin iyo xaafaddu, dee si yaroo fudud dhismahaasi maanta muu yimaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo maalkooda iyo caqligooda iyo fikradda ay ku keeneenba. Nimanka walaalaha muxsiniintana iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Marka Ilaahay baa mahadle marka hore iyo mar dambaba, subxaanahu watacaala, inoo suurtageliya inaynu maanta halkan beytkii Ilaahay ka dhagax dhigno. Berbera waxaynu ognahay oo dee way sii ballaaranaysaa, dadkuna way sii badanayaan. Masaajidada iyo waxbarashaduna iyaguna dee baahidoodu dadkay la socotaa kordhaya iyo xaafadihii ay ballaaranayaan. Aad baan uga mahad celinayaa cidda halkan maanta dhulka soo diyaarisay iyo dhismahaba, ee baahida markay xaafadda arkeen ka howlgalay, ee muxuu ahaaye kharashka ku bixiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ciddii ay ugu tala galeen inay waqfi uga dhigaana inuu Ilaahay waafajiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dadaal baynu dee ku jirnaaye, waxa weeyaan culimada lala shaqeeyo, annaguna aad baanu idinla shaqeynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.